Guryahan waxaa iskale dowladda hoose, waxay ka soo horjeedaan saldhig galbeed. Waxaa muddo dheer ku shaqeynaya maamulka degmada xilligii guddoomiye Macali Cabdulle oo degmadan guddoomiyaha ka ahay. Kadib waxaa dan guud u dhistay xarunta aan hadda ku shaqeyno. Dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish iyo taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir Taliya Farxaan iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha qeybta iyo anigaba waxaan ka fariisanay in dib loo soo celiyo guryahan oo dad shacaba ay ku jireen, laguna soo wareejiyo maamulka degmada. Sababta keentana waxay ahayd guryahan waxay u jeedeen dhinaca laamiga, dhinaca laamigana dhowr maraa miina la dhigay oo markii ugu dambeysay dad ka tirsan saldhigga, saraakiil ama askar ka tirsan saldhigga iyo shacabba ay ku dhaawacmeen, miino kalena la arko la qarxiyey. Waxaan go'aansanay markay si amnigiina oo micno ugu yeesho, degmadii ammaankeeda iyo saldhiggiina loo kontaroolo, in guryahan dowladda hoose dib loogu soo celiyo maamulka degmada, si degmada ay mar kale fursad ugu hesho inay ku shaqeyso. Waxaad ogtahay degmada waxaa ka shaqeeyo waaxyo kala duwan, hadday noqon lahayd canshuur qaadistii, hadday noqon lahayd caafimaadkii, faydhowrkii, hadday noqon lahayd dhalinyaradii, hadday noqon lahayd haweenkii, hadday noqon lahayd isboortigii, hadday noqon lahayd hay'addii nabad sugidda, hadday noqon lahayd wasaaradda maaliyadda wax u qaabilsan lacag aruurinta, maxkamaddii racfaanka, maamulkii degmada kale oo konsolkii guud. Marka xarunta degmadoo yar awgeed, guddoomiyaha gobolka waxa uu gartay in dib maamulkii degmada loogu soo celiyo. Runtii bishii Ramadaankii ayaan ku guuleysanay dadkii degnaa inaan ka saarno, anagoo kaashanayno saldhigga degmada Dharkeenley saraakiishiisa, taliyaha qaybta galbeed, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Dadkii markaan ka saarnay guryahan aaday u burbursanaayeen, waxay halis ugu jireen dadkii degnaa inay kusoo dumaan. Waxau duqa magaalada amray in dibdayactir lagu sameeyo. Maamulka gobolka Banaadir aa bilaabay dibdayactir inuu sameeyo, waa shan guri. Dibdayactirkii ayadoo la wado, waxaa qayb ka degnay guryahan xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka. Markii aan ka saaraynay dadka shacabkana aan ka saarnay, dibdayactirkii intuu socday ayaa waxaa yimid booliiskii iyo maamulkii degmada in loo kala war sheekeeyo. Markii ay xildhibaankii uu dib ugu soo laabtay, waxaan u tegey duqa magaalada Muqdisho, fariintii ayaana gaarsiiyey. Waxaana socotay sidii mar kale looga saari lahaa. Waxaa bilaabatay marka dad aan xilkas ahayn oo mulkiga Ilaaha bixiye siyaabo kale u rabo, wax udoon u ah, inay suurad xumeeyaan oo sheekadii bedelaan, ay dhahaan guryihii dowladda hoosaa la booba ama guryihii ciidanka booliiska la booba. Guryahan booliis ma lahan, booliis kaambaday leeyihiin, saldhig gadaashiisay leeyihiin. Guryahan dowladda hoosaa iskale, dowladda hoosaana xaq u leh inay guryaheeda maamulato. Degmadana amnigeeda uu ku jiray, maadaama jidka keliya laga soo leexanaya uu guryahan saarnaa, saldhigna uu ka soo horjeeday, barxadda saldhigga aad u weynne, in aan annagii laftarkeena maamulkii u baahino oon ka shaqeyno. Jidkaan hadda aan taagannahay waxaan ka duminay guryo shacab ay degan yihiin. Meeshaan isdulsaare ahayd oo basiib camala, dadka ku nool xataa lama ogeen, luuqya ka bixi jireen. Markii aan bilaabnay inaan guryahan dayactirno, nambar badan oo qoysasa meeshaan ka dumin oo jiingada ogeysanaayeen, oo aan dhahnay meeshaan waa jid, ka guura. Derbigaas dhisana jidka ku egyahay, haddii derbigaas la dumiyo jid oo noqonaa. Meeshaan kasoo gelayna ilaa inta waa jid. Guriga geeska oo hadda dhagaxa bulkeetiga lagu wareejiyey, jiingada oo ahay ilaa derbigan oo ka dhisnaay waa duminay. Wadahadal dheer kadib waxay ku qanceen inay jidkan baneeyaan oo cabirka gurigooda ay ku ekaadaan. Marka arrintan waxay soo bilaabatay muddo dheer, waxaan ku guuleysanay Ramadaankii, ilaa hadda shaqaa socotay. Waxaa la arki karaa guryahan dayactirkooda muddo bilow socday, sida laga arki karo. Wax soo boodaa maaha, wax hadda la bilaabay maaha, waqti dheeray soo socotay. Ujeedka maahan in la boobo guryaha dowladda hoosena. Qof dukumiinti u haysata ma lahan, qof dukumiinti u samaysan kartana ma lahan. Cidda dhehayso dukumiintiyaa loo sameeyo dad shacabaa la siiyey, ayadaa waxaa laga rabaa caddeyn inay keento. Cidda dhehayso guryahan booliisa iska lahay, ayadaa laga rabaa caddeyn inay keento. Cidda dhehayso guryahan si kale loo isticmaali rabay, ayagaa laga rabaa caddeyn inay keento. Duqa magaalada Muqdisho annagaa markuuna siiyey waxay ahayd guryahan in la dayactiraayo, degmadiina ay fursad u noqonayso. Runtii degmadoo isdul saarane fursad weyn ay u ahaan lahayd. Saasaana garanay. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho, aad aan ugu mahad celinaynaa. Taliyihii booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, taliya Farxaan, iyo taliyaha qaybta Yaasiin Geni, iyo taliyaha saldhigga iyo maamulka degmada ka wada shaqeynaa, aad aan ugu mahad celinaynaa. Dadkii degnaana waxaan ku qancinay, maadaama dhulkan ay degnaayeen uu ahaa dhul dowladeed, inay ka guuraan. Way ku qanceen, way ka guureen. Saxna maaha dad shacaba meel laga raray dad kale inay ku manaafacaadaan oo shakhsiyaad ay galaan. Annaga qorsheen wuxuu ahaa in dowladda ay ka faa'iidaysato. Ciddii kale oo leh guryahan waa la boobaay, caddeenaa laga rabaa madaxda qaranka, madaxda gobolka inay u gudbiyaan oo ay caddeen tusaan oo dhahaan Hebel hebelaa dhulkan dukumenti loogu jaray amba la siiyey inay dhahaan ayagaa laga rabaa.